Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel welibaad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inaan marnana gobolka Tigrayga loo sii dooni doonin isgaadhsiinta, iyadoo xogaga Tigrayga ay dhowaan wacad ku mareen haddii lasii dayn waayo isgaadhsiinta wadahadalka ka hor la filayo dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga inuu usbuuca soo socda dalka dibadiisa uga furmo, inayna marnana wadahadal geli doonin, dagaalla uu lagama maarmaan yahay. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Ridwan Xuseen ayaa sheegay inayna macquul ahayn inay xogaga Tigrayga korontada, bangiyada, isgaadhsiinta asaasiga haddii la sii daayo iyadoo wadahadal uuna furmay hawshaasi inayna macquul ahayn. Shuruudaha ay dowladda federaalka Itoobiya ay wadatay wadahadalka koowaad ee lala galaya xogaga Tigraygana ay tahay inay Tigraygu ogolaadaan shuruudaha ay dowladdu wadato ee midnimada dalka Itoobiya iyo wadajirka, arrintana ay tahay ciqaabta xoogaga Tigrayga koowaad ee u sahlaya inay ogolaadaan midnimada iyo wadahadalka dalweynaha Itoobiya. Sidoo kale qoomiyada aada u tira badan oo qoomiyadda Axmaarada muddo dheer ku hoos noolaa ayaa guud ahaan hubka qaata, iyadoo dagaalo aada u culus laga soo sheegayo dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada. Maleeshiyaad aada u tira badan oo qoomiyadaha inta badan qoomiyadda Axmaarada ku hoos noolaan jiray ama qoomiyadaha muddo dheer ee Axmaaradu u talin jirtay ayaa gebi ahaanba qaadacay maamulka Axmaarada, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan dagaalo u dhexeeya ciidamada Axmaarada iyo ciidamada dhowaan ay aas-aaseen qoomiyadaha dhulka buuraleyda ama gobolada Woldiya ku badan, ayadoo halkaasi dagaal qoomi uu ka qaraxay. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo ciidamada OLA ee xoreynta shacabka Oromiya. Milatariga dalka Itoobiya ayaa la sheegaya inuu jabkii ugu cuslaa uu kala kulmay gobolada Shewa, Gujis, Walega oo ay dagaalo aada u khadhaadhay ay ka soconayaan maalmihii ugu dambeeyaba. Hase yeeshee OLA oo tababaro u xidhaysa maalinlaha dhalinyarada dagaalyahanada sida weyn ugu biiraya ciidamada OLA ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka sheeganaysa dagaalada ka dhacay goboladaas, iyadoo gobolka Oromiya ay dowladda Itoobiya kumanaan kun oo ciidan ah ka howlgelisay. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayayna u suurtagelin gaahaanba inay gacanta ku dhigaan gobolada Oromada ama ammaanka ay gacanta ku soo celiyaan iskana difaacaan dagaalyahanada aadka u hubaysan ee weerarada joogtada ku haya fadhiisimaha maamulka gobolka Oromiya. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli howlgalladii cuslaa ka wada gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo isa soo dhiibayaan xoogo ka tirsan xoogagii dagaalyahanadii dhowaan weerarka ku soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ama sida weyn gudaha ugu soo galay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa talantaalisa isu soo dhiibaya, ayadoo ay arrintaasi u fudaydisay baa layidhi hay-adaha amniga inay gacanta ku soo dhigaan xoogaga argagixisada ee sida weyn ugu dhumaalaysanaya dhulka buuraleyda ee gobolada Afdheer, Shabeelle, Qoraxay, ay dadka rayidka ay si weyn dowladda ogala shaqeeyeen. Gebi ahaana xoogaasi ay u suurtagal weyday inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaankana ay arrintaasi u fudaydisay inay guulo waaweyn ka soo hoyaan howlgallada lagula jiro xoogaga Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha sideedaad 2022. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday shuruudihii dhowaan ay soo saareen xoogaga Tigrayga in ay dowladdu fuliso wadahadalada kahor inayna marnana macquul ahayn, marnana arrintaasi ayna dowladdu ayna ku degdegaynin, iyadoo wadahadalka dhex mari doona xogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya ee la filaya usbuucyada soo socda inuu ka.
Furma magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya inayna dowladdu marnana sii dayni doonin korontada, bangiyada iyo isgaarsiinta aas-aasiga ahaa, iyadoon dalweynaha Itoobiya midnimadiisa laga wada shaqaynin ama xogaga Tigraygu ayna ogolaanin wadahadalada dowladdu ay wadato, ayna waxyaalaha shuruudaha ay dowladdu wadato ayna fulinin. Ridwaan Xuseen waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, la taliyihiisa amniga khaaska ee amniga qaranka dalka Itoobiya. Ridwaan Xuseen ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya ayna hadda u diyaarsanayn, iyadoo wax wadahadal furmay jirin, inay gobolka Tigrayga isgaarsiinta loo sii daayo, isagoo sheegay xogaga Tigrayga inay weli ku adkaysanayaan waxyaabihii ay dowladda Itoobiya ay dhowaan iskugu dhaceen ama dagaalkii 2da sano ka socday gobolka Tigrayga, arrintii keentay inay Tigraygu weli ay kusii dhiiran yihiin, dowladda Itoobiyana marnana ayna isu jebinaynin cid kasta oo midnimada qaranka aan midna dhan ay u socota aan la garanin uuna ku waday xoogaga Tigrayga. Inta ay Tigraygu wadahadalka ka ogolanayaan ama wadahadalka uu ka furmayo dhinaca u jeedsadana laga arkayo inayna dowladdu marnana sii dayni doonin. Hase yeeshee xoogaga Tigrayga ayaa dhowaan sheegay inayna marnana wadahadal ka qaybgeli doonin, waa gorgortanna ayna ka gelin, iyadoo dowladdu korontada, bangiyada, isgaarsiinta aasaasiga gobolka Tigrayga u sii daynin inayna wadahadal gelaynin. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa hawada hanjabaad u marisay guddigii dhowaan ka socday Midowda Yurub uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika inay arrintaasi iyo Maraykankaba digniin culus hawada u mariyey, una sheegay inay arrinta ay ka tanaasulaan ay sida weyn ugu sii qulqulayaan magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga. Waxa uu sheegay arrintaasi inay uga dambeeyaan Midowda Africa oo dhexdhexaadinaya xogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya, Midowda Africuna uu yahay qolada keliya ee dhexdhexaadinta wadahadalada u dhexeeya xogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya, inay Midowda Africa oo keliya hawshaasi ka shaqayni karaan. Gobolka Axmaarada waxaa ka taagan isku dhacyo u dhexeeya ciidamada deegaanka Axmaarada iyo ciidamo la sheegay inay yihiin qoomiyadaha Axmaaradu ay muddada dheer ay gacanta ku haysay, inay gebi ahaanba ka hoos baxayaan maamulka deegaanka Axmaarada, iyadoo dagaalo iyo isku dhacyo hor leh ay ka bilowdeen dhulka buraleyda ee gobolka Woldiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jabhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya. Jabhadda Ola ayaa sheegaysa inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkii ka dhacay gobolkaasi, iyadoo gobolada Gujis, Walega, Shewa dhammaan ay ka socdaan howlgallo militari oo aada u culus oo jabhadda lagula jiro, dowladduna ay halkaasi usii daabulaysa ciidamo aada u tira badan. Ayaa haddana ciidanka dowladda lagu leelay qaabka ay uga hortegayaan xoogaga dagaalyahanada. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen howlgalladii ay ka fuliyeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka ayaa soo bandhigaya maxaabiis aada u tiro badan ay ku sheegeen xogaga argagixisada, oyna sheegeen si talantaalisa inay iskugu soo dhiibeen ciidanka dowladda, ayaday shacabku si weyn uga caawinayaan una sahshay baa layidhi ciidanku inay si hordhaca ay guulo ballaaran u gaadhaan. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.